Bismillahi raxmaan. Halkan oo maanta oo ah Isniin ah uu Rabadaan yahay 5, waxaan u joognaa walaalaha iyaga dhibaataystay ee wadaniga ah ee reer Jabuuti ee Kartoon dhibaatada aadka ay taabatay, iyada oo ay marka xaaladooda laga warramo ay aad u dhibaataysan tahay, ay meel cidla ay gelayeen, balse iminka xaafado kale ay dul fadhiyaan oo Rabadaanna ugu soo galay ee wax alla waxay haystaan ayna jirin. Qaarkood ay aad u daciifsan yihiin, qaarkood agooma yihiin. Waxaan dee ka codsanaynaa ummadda reer Jabuuti dhammaan meel kasta ay joogto inay walaalahoogaa soo garab joogsadaan, u damqadaan. Maxaa yeelay waddanka dhibaato badan baa taalla. Dhibaatadii taallay bay haddana ugu habsatay guri la'aan iyo meelay hadhsadaan ayna jirin iyo waxay haystaan ayna jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa khaasatan dadka weliba dibadaha jooga ee diasporaga, walaalaha iyaga diasporaga ee reer Jabuuti, sakadoodana ha noqotee, waa inay walaalahood soo gargaaraan, ay kaalin fiican ay kaga ag joogsadaan Rabadaanka, khayrkana ay la baxaan, maadaama ay tahay bishii khayrka. Dadka reer Jabuuti wax iska haystana ayaan la isloobine, walaalihiina reer Kartoon aad bay u dhibaataysan yihiin, aad bayna u cidlo joogaan, ay u baahan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa inay iyagana soo garab joogsadaan walaalahood. Annaguna maanta inta karaankayga waan dhaqaaqnay, insha Araxmaan intaaya in ka badanna annagu waan rajaynaynaa inaan haddii aan Model nahay inaan dadka wadaniga aan garab joogsano, oon mar walba baahidooda aan baahi tirno. Waan rajaynaynaa insha Araxmaan, niyadna waanu haynaa insha Araxmaan. Waxaan leenahay dadka Model waa waxtarka ummadda ayaan leenahay, maadaama waxtarka ummadda tahay, god kastay dadka ummadda ay reer Jabuuti joogto waxay u badan tahay inay xaaladooda og tahay. Dadka Modeeli waa dad dadka wadaniga meel kastay joogaanba xaaladooda la socda, kaduus jooga iyo ka heeshad jooga iyo ka kaartee joogaba. Marka walaalayaal, walaalaha diasporanga ee wax haysta aanba waxba haysan, dadkiisa maanta haysta soo kalifo oo walaalahooda soo garab joogsadaan leenahay. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Annagu waxaan nahay dumarkii Kartoon baan nahay oo ka tirsan Model. Waxaan halkan ku gundoonsiinaynaa dadkii dhibaatada ku dhacday walaalahaya ahaa ayaan deeq yaroo kooban ku gundoonsiinaynaa. Waan ka damqanay dhibaatadaas sida runta a taabatay. Marka waxaan ka mid nahayna Model baan ka mid nahay, hooyooyinkii Model baan nahay. Annagii oo maxay ahaydeen la garab joogna walaalahaya hoo iyo hiiba, wixii Ilaahay noo dhiibo aan maxay ahaydeen ku gargaarayno. Maantana deeqdaa baan u fidinay, iyagana Ilaahay huu barakeeyo, intii iska soo goysana Ilaahay dee khayr ugu daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Annagu haddaan nahay dumarkii Moodeel oo Moodool ka tirsan, haddaan nahay annakaa garannay walaalahayada dhibaatadu ay gaadhay ee halkaa ay ku gaadhay, inaan ninba waxaan karna aan ugu gargaarno insha Allah. Ilaahay intaa iyo ka badan iyakana Allaha siiya iyaan leenahay. Waan ugu gargaarnay, Ilaah dhibaatada gaadhayna Allaha ka gargaaro. Annaguna waxaana hooyadii Moodeel baan nahay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan u socdaa, waxaan ahay dadkii dabku ku dhacay, waxaan galaa Rivantia. Waxaan u socdaa Nuule Cali Cubeesh oo walaashay oo meesha ka maqan. Dabku wuxuu dhacay bishii afraad 18-keedii ayuu dhacay, waqti dee duhra ayuu dhacay. Dab xun buu ahaa. Dhibaatadeeda wixii ku barakacoo dhan waa la arkayaa intii xaafadood ay ahaayeen. Waxaa ku mahadsan walaalahayaga Moodeel oo ugu soo jeediya deeq halkan, inuu de Ilaahay iyakana ka jisaaysiiyo hooyada Moodeel.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay hooyooyinkii aqaladu ka gubteen bishii Abriil 27-keegii. Walaalahay maxay ahayd muslimiinta, maxay ahayd ururka Moodeel ayaan u mahadnaqaynaa, hooyooyinka maxay ahayd ururka oo maanta na soo agtaagay oo maxay ahayd dhibaatada naga caawiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ka jeesaaysiiyo, annagana Ilaahay khayr qabanaysa.
Asalaamu calaykum. Horta horeysa waad mahadsantihiin 90% walaalaha iyo Moodeel. Dabku dadkii ku dhacday, dhibta ku dhacdayna waan ahayn. Xilliguu dhacayna nin kastaba uu garanayaa, xilliguu dhacay nin kastaba uu garanayaa. Walaalahayana mahad baan siinaynaa, Ilaahay ka jisaay siiyo. 90% waad mahadsantihiin, Allah inaga jisaay siiyo. Gurigaan galano linka 21aad buu ahaa. Dabkuna waa kii de labadiina helay, kowdiiyo barkii waa kii labadii mahay, kowdii barkii waa kii nagu dhacay. Masiibada degdegina xilligaaba nagu dhacday.
Taariikhdu waxay ahayd bishii shanaad 26-keegii, bishii afraad, bishii afraad 26-keegii bay ahayd.